Guddiga Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa uu xil saaran yahay ayaa maanta xafiiska guddigaas waxay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta qaar ka mid ah. Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha guddigan Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ka dhageystay warbixinno ku saabsan wasaaradda warfaafinta iyo howlaha shaqada siday u socdaan. Xildhibaanada ku jira guddigan ayaa iyagana dhinacooda tala soo jeedinaya su'aalaba weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Waxaa ugu badanay labada dhinac ay ka hadleen intuu kulankan u socday ayaa ahayd wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda, waxaana lagu ballamay in wada shaqayn joogta ay yeeshaan labada dhinac. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka. Wasiir Daawud Aweys Jaamac ayaa waxa uu ka mahad celiyey wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda. Kulankan oo qaatay saacado waxa uu ku soo dhammaaday isfahan, waxaana lagu kala qaatay waajibaad shaqo. Sidoo kale waxaa lagu dardaarmay in shacabka Soomaaliyeed lagu shaqeeyo hufnaan. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.